Ee halganka ay kula jireen wuxuu gaadhay heer la yidhaahdo in qabyaaladda la aaso, qofka aanu haybta sheegan ee la yidhaahdo egaskaagii hore, ila iminka ma tihide, egaskaagii hore maxaad ahayd? Marka maanta bal aqoon-yahankiibaa u tafaxaytay oo runtii isagu ka duway nidaamkii hore. Baashu inay xuntahay waxaas waa la wada garanaya, laakiin wuxuu isbarbar dhigay laba shay oo markaad dhegaysato kolley xulashadooda aad kala qaadan doonto. Madaxweynaha jaamacadda ayaa ku soo dhoweyn doonaa Professor Axmed Ismaaciil. Markaa madaxweynaha soo dhoweyn.
Abaal fara badana bal saa u haya xabib. Ha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Habeen wanaagsan marti sharafta Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo tiimkiisa oo caawa inoo ku marti ah oo runtii madasha leh, iyo haddii aynu nahay jaamacad iyo magaalaba Togdheer, Burco, jaamacaddii Burco oo aan loo kala hadhin, khaasatan da'yartii iyo dhallinyartii cuslaatayba iyadoo caawa loo wada joogo. Waxaa aad iyo aad loo xiisaynaya oo la yaab leh runtii, toos bay waa wax isu dhigma. Professorku si aad la socotaan sanadkii hore January waxaad moodaa inuu pattern ku socdo, inay accidental kama aha baan u malaynayaa, laakiin wiiggii horreeye January kun iyo 2014kii, maantana waxa weeye waa January kun iyo labadii, raalliga ahaada, malaa waa idinka dambeeyaaye, 2015kii, ha, 2015kii, sanadkiiba inuu mar inuu ku yimaado. Arrimaha qiimaha leh ee aan ilaawi karin waxaa ka mid ah yacni safarka iyo kolley tacabka uu soo maray, isagoo yani all the way ka yimi, qaarado badan isu soo maray, misna inuu yidhaahdo yani aad iyo aad inoo xiiseeyo oo inoo yimaado oo aynu yani dhegaysano yani lecturada. Januarydii hore waxay ahayd sidee baynu caalamka yani caalamka beesha caalamka aynuga mid noqonnaa, ixtiraataadin bay ku salaysnayd. Sanadkanna waxa weeye waa mawduuca aad aragtaan, tribalism versus citizenship. Bal bahashii qabyaaladda la odhan jiray iyo wadaniyadii, qofkii wadaniga ahaa ee ku xisaabtamaya waddanka, mas-uuliyadda, xuduudaha, ciidda, hawada, badda, yani ciddan loo dhexayn. Haddaba caawa jawaabaynu ka doonayna oo adigaa arkaya dee da'yartii uma kala hadhin, rag iyo dumar. Bal waxay doonayaan in labadan shay sidii loo kala saari lahaa, sidii loo heshiisiin lahaa, legdame oo tartan gale oo misna kala adkaan waaye. Qabyaaladii iyo wadaniyadii midna lama legdin oo because haddii mid laga adkaado waxa weeye dee ka kale inoo shaqayn lahaa. Marka inaynu arrinkaa tusaalaan soo qaadanaya personal ah, waxaan u professorkuna lecturekiisa ku darsanaya. 1992kii ayaa hooyadaybaa qaxooti aan ku keenay dalka Ingiriiska. Dabeedna sheeka iiga sheekaysa, waxay tidhi doorashadii u horreysay ee waddanka Somaliland ka dhacay 1960kii, magaalada Caynaba la yidhaahday votekii ka bixisay hooyaday. Dabadeedna waxay iiga sheekaysay beriga laba vote bay bixisay hooyaday, laba vote bay bixisaa. Ha, waxay igu tidhi, hadda berigaas inooga sheekaynaysaa, waxay tidhi laba vote baan bixiyey. Votekii hore waxaan siiyey Caynabay ahaydoo qoladii Laascaanood ka timi. Waxay tidhi mudanihii ka sharxnaa Laascaanood ee Caynaba ka tartamayay baan siiyey votekaygii hore, waayo waa halkan gabadh ahaan ka soo jeeday. Markaa votekaygii hore waxaan siiyey tolkay. Dabadeedna markaanu anigiyo gabadhaan madanay ka nimi ayaanu meel kale votekii ka bixinayoo waxaan siiyey qoladii aan u dhaxay iyo carruurtaydii. Marka Wakhtigaa waxaan leeyahay, waxaan idhi, "Hooyo, maxaad saa u yeeshay?" Waxay tidhi, "Dee labaduba anigu laba quruumood baan ka tirsanaa oo intaan gabadh ahaana reer baan ka tirsanaa, markii aan dhexdin noqdayna reer kala noqda. Marka waxaan isiri dee u garsoor, laakiin arrinkii dee cadaalad darray samaysaa oo laba jeer bay footaysay. Hase yeeshee waxay tidhi cadaalad sameeyo, reerkiinniina foodka sii, reerkaad u dhaxdayna foodka sii." Marka bal brofesorka topic-giisa taanaan ku darsado oo bal berigaa hooyaday arrintay samaysay. Maantana weli waa la sameeya, laakiin waxaan la yaabay waa foodkii ugu horreeyey ee xor ahaa ee wax dal Soomaali sheegta ay bixiyeen. February bay ahayd 1960, 26-kii Juun votekeedii buu ahaa, yacni 26 Juun xorriyaddii buu ahaa, laakiin vote-ka waqtigaasaa la bixinayay. Okay, professorkan Axmed Ismaaciil Samatar ee ina socdaa, maalintii hore waa tan introductionka idinka siiyey. Waxa weeye ardaynimadiisii ilaa secondary-giisii Camuud buu ka baxay, dabadeedna markiiba wasaaradda warfaafinta ayuu shaqo ka helay. Kolley markuu shaqadii ka helayna wuxuu noqday nin international figure oo BBC du ka shaqeeyey, halkaasuu ka sii waday, qoraa buu noqday, yani wuxuu noqday international figure buu noqday. Waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, caalamka dee laga tixgeliyo. Waataad ogeydinoo jagooyin ilaa madaxweyne ah buu yani u cararay oo Soomaaliya ah. He was born and bred in Somaliland. Marka isagu roodhidii iyo caanihii hooyo iyo meel walba. Arrujuuc ila alxaq fadiila. Aakhirkiina wuxuu yidhi, "Charity begins at home." War halkii bal inaan dib dambe aan ma garanaysa marka wax marka waxa weeye waxay inoo tahay farxad aan la qiyaasi karayn iyo qiimayn inuu halkaa inuu ku yimaado oo caawa. Yacni waxaana sheegaya xiisaha aad u haysaan, yacni professorka lectureka uu inoo hayo. Marka isagaa tafaasiisha dee sheegi doona, laakiin arrimo aynu u baahannahay bal xalal inaynu u baahanno oo daacadnimadan qaybsan, daacadnimadeennu waa qaybsan tahay oo mar xag reer bay kuula kacaysaa, oo mar xag wadan bay kuula kacaysaa, oo mar waxay kuula kacaysaa xaggii diinta. Oo waxa weeye saddex xeer baynu ku dhaqannaayo: xeerka shareecada Islaamka, xeerkeennii geedka ee ma garanaysa marata ijtimaaciga ahaa, iyo xeerkii aynu ka soo qaadanay yacni dee ummadaha kale aynu la noolahay. Saddexdaa xeer baynu ma garanaysaa heshiisay. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa si sharaf iyo milgale Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii waxaan sheegayo iyo waxa sheegayaba ku soo dhawo, prof.
Alaabtu way fara badan tahay.
Anaa ku hayn.
Kaasoo maa kii kaas malinta intan kale nimankana waana iyagu ka shaqeysan.
Inoogu soo daadejiyey. Inkastoo commentka aan leeyahay baasha Burcun baa lagu soo riixaayay, Soomaali oo dhan baa qabto. Waxa lagu yiri profesorku markii uu u orday madaxweynenimada Soomaaliya, waxay ku yidhahdeen qolada reer Xamar, waxay yidhahdeen waa nin aqoon-yahana, waa nin international figure, waa ninka aniga aqoon waa naqaanaaye meelay gashay u baahantay bay yidhahdeen baa layidhi. Marka reer Burcuba baasha lagu soo riixaa, Soomaali oo dhan baa qabtaa. Waxaan siin doonaa su-aalaha. Wuxuu inaga codsaday profesorku in lagu koobnaado su-aasha. Macallinkaan siinayaa oday su-aasha koowaad. Waad haysataa.
Su'aalna ay runtii Axmed, su'aalna waa sharaxaad aan doonaya inaan professor siiyo. Bismillah, bismillah bilaabaya. Professorku wuxuu lecture wanaagsan buu inoo jeediyey oo runtii ay tahay inaynu wax ku qaadano oo ku Waana doonayseen oo waa doorteen. Markaa duubitaanka dib u dhegeysto, hala weelayo. Waxaan doonayaa inaan u sharxo keliya arrintii uu yidhi idinkaa iga sixi doona haddii ay jirto, ee ahayd haddii maanta qof la qoro oo laga qoro Habar Jeclo, berrito waxaa laga doonayaa Habar Yoonis. Intaasaan doonaya inaan saxo. Runtii Professor Axmed, jaamacaddii Burco iyo dadweynihii reer Burco oo inta badan ee kugu soo shirtay ay tahay jaamacaddu shaqooyinka fursadaha soo gaadhay ee ay gacanta ku qoray waxay u kala saartay si lagu qancay. Laba dhacdo keliya ka sheegaya, laba dhacdo keliya ka sheegaya. Labadaa dhacdo waxa weeyaan tii I mean, dadka diiwaangelinaya aynu u qoraynay waa ogeydeen, waxa weeyaan dadkii ku soo baxay sidii lagu soo jeeday. Waaye waynu ognahay dhammaan waxaa dadka Burco si feera baa loogu dhigay. Way dhici kartaa inuu qof ka mid yidhaaho sidan ay ahayd iyo sidan ay ahayd. Fursadda kale soo gaadhana waxay ahayd dowladda hoose. Dowladda hoose dadkii ardaydii haddaan dee lays aan dee cadaaladda laga baydhayn, jaamacadda Burco wixii soo gaadha ee ay doonayso inay fursadda soo gaadhsiiya la yidhaha dadka lagu kala saaro, no Habar Jeclo, no Habar Yoonis, no nothing, si fair baa lagu saaraa.
Kuma soo. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waa saxaya.
soo dhow Xaaji. Su'aashaada iska sheego, ku maqlaynaa annaga gudbinna, iska war su'aashaada, waqti baa naga lumay.
Ardada u dhiiba su'aalaha, ardada u dhiiba, waa sidee ardada?
Hay hay, su'aasha
Waa soo gaabanaya. Waxaa sharafa u ah Professor Samatar in xitaa Hargeysa maruu ka soo degayey boards la sameeyo layidhi ku soo dhowow dalkaaga. Anugu waxaa la yidhahdaa magacayga Professor Cabdiqani Sayid Cabdiraxmaan. Waxaa laga yaabaa inaan macallin ka noqdo magaaladan. Maalintii calanka la saaray 5 sannadood baan jiray. Aabbahayna macallin buu ka ahaa magaaladan Burco. Markaa kaarka waxaan ku odhan lahaa, kaarka sii qaado, baasaboor Maraykan waad haysataa, anna baasaboor Maraykan waan haystaaye, sii qaada kaarka, ha ilaawin, ha ilaawin kaarka. Emailka lagu soo diraya.
Waay.
Ardayda siinayaa, ardaydaa la ogolaaday inaan dhalinyarada siiyo.
Ardayda, ardayda, ardayda.
Hay, ha soo dhawaado dhowr qof, ha soo dhawaadaan, yaro fadhiistaa, dhowr qof ha soo dhawaadaan oo ardayda su'aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama kuu kalifaya inaad siiso nin reerkiina ka soo jeeda, waa adiga oo ka baqaya hadhow hadday noqoto shaqo ama wax kale.
Su'aasha.
Professor, sideebaad isleedahay waa loo xallin karaa dictatorship, ma xallin karaa insecurity-ga ay dadku ka qabaan tribalismka?
Feri wuxuu idin yidhi abwaankii, haddaad maqlaysaan, wuxuu idin yidhi dee haddaad fahamteen, kelmad bay ku soo ururtay. Kelmadda ay ku soo ururtay waa citizenship in many ways. Dad meel iskugu yimid inay isdhegaystaan. Hadda baleegad, dad meel iskugu yimid inay isdhegaystaan. Hadday isdhegaysan waayaan, they are just like animals. Marka aynu isdhegaysano, su-aashana qofku su-aasha ha jeediyo. Anuu su-aalaha kama wada jawaabi karo, dee aqoonteedii ma wada lihi, Ilaahay unbaa mid walba ka jawaabi kara, laakiin waan isku day.
Laakiin aan fadhino, aan isdhegaysano. Qofkii ay hawla u yaalaana si yaroo qabow albaabka uga baxa. Sidaasuu ina lahaa hadda ogaada abwaanku. Sidee loo daweyn karaa? Waa su-aal aada iyo aad u culus oo miisaan weyn. Anigu markaan idhi horta Habar Yunis iyo Habar Jeclaa ayaa haddii kan la siiyo, kan ha la siiyo, ma odhan walaalkeena wuu ila gartay. Anigu ma odhan researchkii baan baadho sidaasay tahay, ma odhan. Waxaan idin idhi waxaan anigu soo arkoon dhex maray waa competitionkii radioga loo geliyey Muqdisho ee Xamar oon imtixaanka ku jiray. Anigu waan arko, anaa dhex maray waddada. Tanna waxaan idin waan maqlo, waa laygu yidhi. Kolkii haddii aanay jirin, amba jaamicadda ha noqoto amba magaalada guud ha noqotee, dee idinkaa warkayga og, idinkaa ii warrami doona. Dee walaalkiina waa ka bilaabay inuu ii warramo. Soo ma taan sidaa iskula ogaan. Anuse ma odhan waan ogahay oo I don't have any evidence. Waa laygu yidhi, waan maqlay. It might be true, it might be false. Idinkaa taago. Walaalkay su-aashiisa fiiri arrintan qabiilka soo ma?
Ha, dictatorship ma xallin karaa buu?
Dictatorship ma xallin karaa? Ha, dictatorship ma xallin karaa? Maya, maya. Maxamed Siyaad Barre waa kii dictatorship military la abuuray, waa kii la yidhi hal xabaalo ee fantasiyaha badan loo sameeyey, meel walba laga daansiiyo laga sameeyey, gabayada loo tiriyey, heesaha loo tiriyey. Soo degamis ha la aaso, laakiin dadka qalbigooga iyo wadnahooga may bedelmin. Markii dambena sidii bulaacaddii xidhantay ee maalin qura intay furantay deetana wixii matagii soo sii daysay ayay noqotay. Waa tiina kala daadisay. Ma dictatorship ma samayn karo. Meelay ka samaysana anigu ma garanaya adduunyada, waayo dictatorship waa khasab wey, khasab ya force, khasab. Citizenship wax la khasbo ma. Citizenship waxa weeyi waa eg, diinta Islaamka laguguma khasbi karo. Diinta Islaamka waa inay adiga kaa soo go'daa, yaa inaad aqbasho Ilaahay inuu jiro, inaad shahaadada qaadato, inaad deetana u dhaqanto dee sidii qof Islaam inaad u dhaqanto, soo ma? Haddii lagugu khasbo, dee inta lagugu khasbo oo qofkii kugu haya kugu khasbo, ayaa markaa qofkii uu kaa tago aad wax kala geli. Saad garmaysa? Waa inay niyadaada ka soo, aliimaan min niya, waa inay niyadda ka soo go'da. Soo khasab maaha. Somaliland markaa citizenshipkeyga waa inay ka soo godaa qalbiga. Anu waxaan ku idhaahaa dadka dhalinyarada ah iyo dadka siyaasiyiinta iyo ummadda Somaliland dibadda kuwa joogay iyo kuwa waddanka joogay, idaacadda marka layga waraysto, waxaan ku idhaahaa Somaliland qofku inuu ma khariidadda waa naqaanaa, khariidadda Somaliland waynu naqaanaa siday tahay, waynu naqaanaa khariidadda. Dadka reer Somaliland amba bari ha deganaadaan, amba bartankan ha deganaadaan, amba galbeed ha deganaadaan, qof iyo community midna laguma khasbi karo inay noqdaan reer Somaliland. You can't, because if you try to force them, they will leave. Gooray ka baxaanba way ka bixi haddaad ku khasabto. Soo damada waxa weeye inaad dadka hanato, waa inaad hanato. Anuu dood baan kula jiraa walaalaheen in the East oon ku idhaaho, look, war dee khariidadan waa taqaanaan, taariikhdeedana waa taqaanaa, wax cusub oo imika la ababuurayana ma aha. Soo maada? Waad ku jirteen horena, waad ugu jirteen, saxiixigii baad ka mid ahaydeen, dadkii gobonimada dheliye baad ka mid ahaydeen. Soo bandhiga doodiinu waxay tahay. Khasab ma jiro, lama khasbi karo, laakiin de xaq baanu idinku leedahay, idinkuna xaq baad nagu leedihiin. Soo bandhigo, aan wada doodno. Haddaanu doodda idinkaga adkaano, dee idin qancino, waad garan. We hope you will know caqligiinta subxashan. Haddii waxaad wadaan ay noo dan tahay, idinkana idiin dan tahay, annaka intayda kale ay noo dan tahayna, convince us. Banaanka soo dhiga iyadoo ummaddii Somaliland wada dhegaysanayso. Khasab ma dhici karo, dictatorshipna waa khasab. Waxa uun ay ku abuurmi kartaa iyadoo laga abuuro inside. Fiiri waddanka Maraykanka, weli wuxuu ku abuurmay waddan dhanna dimuqraadinimo laga dhaliyey oo dee waa Declaration of Independence. Buugayran tusaya, dhanna waa Declaration of Independence, dhanna waxa weeye the constitution itself. Markii la abuurayay, it's the most important document for many people in the modern world. Nelson Mandela markuu jeelka ka soo baxay waa la weydiiyey, waxaa la yidhi 27 sannadood baad jeel ku jirtay oo 18 ay ahayd solitary confinement, sideed u noolayd? Maxaa ku nooleeyey diiday inaad jabto? Wuxuu yidhi wax badan ee dadkii daba joogay iyo ummaddii, laakiin waxa ugu weynay aan ku noolaaday buu yidhi dastuurka Maraykankan akhrisan jiray buu yidhi, waayo dastuurka wuxuu i siiyey inspiration. Soo degamaysa? Markii South Africa ay dhalatay ee ay baxday apartheidkii, dastuurka South Africa caawa haddaad computerka gasho ood eegto ood isaga iyo ka Maraykanka isaga dhigto, waxaad arki doontaa aad iyo aad siday iskugu dhow yihiin.
Waxa u dhexeeya un waxa weeye dastuurka South Africa ayaa imika weliba ka sii horeeya, oo marka xuquuqda laga hadlayo, haweenka iyo environmentka, arrimaha laga hadlayo, more progressive, ka sii horeeya, laakiin way ku daydeen. Waxaan ujeedaa laakiin iyadoo sidaa Maraykanku uu dhisayey oo waddanku uu soo socday, ayaa dhanka kalena waxaa jira cunsuriyad fool, racism, oo ilaa maanta taagan. Dad baa Obama wax kasta qabtay oo waddankaa iyadoo jar ka dhacaya dhaqaalihiisii soo celiyey, haddana leh war nigger baa meesha fadhiya de, there's a nigger in the White House. Ya niggerku de waa innaka de, hadda isku haysana Soomaalida, idinku de si kale tihiin maaha de, weer innaka way dadka laga hadlayo. Soo nigger baa meesha fadhiya, qof madow cad hada, qof madow baa meesha fadhiya. Way ogolaan laayihiin ninka sidaas ee mutacalimka ah waddankii jarka ka soo, laakiin intoodii badnayd cod bay siiyeen. Waa kii laba goor ku guulaysta garaacay, ya laba goor isku xigta. Citizenship waxa weeye wax dadkii Maraykanka caddaanka ahaaba soo gartay midab kala sooc inaanu waddankoogii wadi karayn, kolkaa inay nin madow doortaan. Waayo dadka madow waxaanu nahay 12.5%. Dee 12.5% kuma dooran karaan de. Yaa waxaad u baahan tahay majority intaa weyn ka weyn. Marka iyagiibaa soo noqday, weliba dhalinyaradu ay ugu horeyso oo soo noqday codka siiye. Waxaan idin leeyahay markaa waxa weeye dowladda wakhtigaa taagana ee dimuqraadigiina waa inay fahamtahay oo ku dhaqantaa citizenship iyo edebta citizenshipku ay leedahay iyo qabiilka sida looga dawaanay. Waanaan idin taataabtay sida loo kala sifeeyo. Siyaasiyiinta soo socda, doorashooyin baa la gelaya, yaan laydin reer hebelaynin. Haddaad reer Somaliland tihiin, yaan laydin reer hebelaynin. Xisbigana reer hebel baa wata, xisbigana reer hebel baa wata, xisbigana reer hebel baa leh. Waxaa yaan haddii waxaa laydin soo geliyo, Somaliland way dilaaci, deetana way burburi. Soo gamis dadka siyaasiyiinta ee soo socdana xisbigay doonaan ha ku jiraan. Firi, anuu caawa madaxweynaha jaamicadda iyo idinka waxaan idin soo jeedinayaa proposal. Doorashooyin way soo dhow yihiin, one year maybe, maybe even less, maybe a little more. Saddex xisbi baa jira. Saddexdaa xisbi lix qof baa ka soo baxaya: madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, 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 six people. Soo ma magaalo jaamicaddana waa very important, and this is one of the major cities in Somaliland. Halkan ha yimaadaan, yaanay inta loo sacabiyo waa reer hebel baa ninkii caynkaas, not nonsense. Sidaa walaalkay uu sheegay, halkan ha yimaadaan ardaydiyo sidaa u fadhida, panel soo saara, weliba ardaydu ay ku jirto panelka, maa macallimiinta uun, ardayda ay ku jirto, dadka ugu wanaagsan soo saara, su'aalo weydiiya: sideed waddanka u dhisi, maxaad bedeli, maxaa cadaaladda sidaad u dhisi, horumarka sidaad, su'aalaha caynkaas shiila dadka. Then you will know inay citizenship ka dhab tahay kuwa doorashooyinka ku jira, iyo dee inay alaabtii hore, suntii hore dee inoo walaaqayaan oo dee la yaro macaaneeyey de oo hoosta kaa soo gelinaysa. That's how you put them up. Sidaasaa lagu dhisaa citizenship, laakiin khasab iyo dictatorship ma soconayso.
Dadku way badan yihiin, laakiin ilaa saddex qof baan siinayaa, su-aashoodana ha israacsadaan.
One sentence. Isdabagala, isdabagala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Professorka waxaan weydiinayaa gabaabsiga su-aal weydiinayaa.
Hasjiirina dib u joogsa, isdabagala. Ma halkan aad isku qabsanaysaan? Dib u joogsada, haddii kale waan ka tegaya.
Weydiinayaa professorka su-aasha hore weydiinaya waxay tahay, qabyaaladdu iminka waxay leedahay hal hoy oo ay ku gabato ama bulshada u sheega, halkaa hoy oo aan caawana halkan ka dhex muuqan, halka lagu hadalhayana aan iman. Marka kaa ku sheegayo oday dhaqameedka qofka la yidhaahdo ama bulshada dadka ku dhiirigeliya. Marka dhibta koowaad ee barrierka taagan waa taa, markaa sidii gidaarka looga gudbi lahaa.
Su'aasha soo good.
Talabaadna.
May waan su'aasha waa la isdaba jooga, maad arkay one at a time. Marka oo banay adigu marka waa dhamaysatay. Feri, oday dhaqameedyadu waa inagoo kale, inagoo kale wey. Amba professor jaamacad madax kaa noqo, amba arday noqo, waa inagoo kale, just like us. Meel cirka kamay soo dhicin. Marka laba wadda iyagababa u furan. Anu waxaan aqaanaa odaya dhaqameed had iyo jeer ku doodaya Somaliland wadajirkeega iyo horow socodkeega, ya oo isku haya islaamnimadooda, dadnimadooda iyo waddanka dantiisa isku haya. Iyo waxaan aqaanaa oon arkay oon maqlay oday dhaqmeed oo marka uu soo fadhiisto wax kale ma bilaabayo, xisaabtiibuu miiska dhigaya oo fool xun oo cadhaysan oo qaraarkayga yaabayso iyo soo dhigay. Iyaga lafaantooda in sidaa loo kala saaro ayay u baahan tahay, isku wada mid maaha. Soo damaadka. Laakiin oday dhaqmeedku wuxuu leeyahay meel buu leeyahay.
Meesha maamuusteeda isaguna waa inuu garanayo, dadka soo dirtayna waa inay garanayaan, dadka kale ee anu community kalena waa inay garanayaan. Haddaanu garanayn, dadka soo dirtayna aanay garanayn, ummaddana aanay garanayn, dee oda dhaqmeed ma noqon karin. Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu madaxweyne ku yahay, yeah, not because he isagaa yidhi anaa ah, but because the community realized that this is the person to vote for, and therefore for the coming 5 years isagaa waddankii madax ka noqonay. Innagay nagu xidhan tahay. Aniga communitygan ka yimid, aabbahay ka yimid, ya dadka oday dhaqmeed salaadiinta u ah mid ka mid ihi aniga waa familigayga wey. Ibraahim Jaamac Samatar baa la yidhaha, anigana Axmed Ismaaciil Samatar baa la yidhaha. Xalay ugu dambeysaan wada joogay. Waxaan ku xisaabtanaa waxa weeye, waar dee inaynu family ka wada nimid, taasi waa dee reerkiiyo waa gooni wey, laakiin civic communitygaas waxaan ku xisaabtamaynaa waxa weeye sidee communityga loo ururiyaa si ay u noqoto dad dhaqaale qabsado, iskuulla dhisto oo wax hagaaji. Sidee communityga loo ilaaliyaa si Somaliland xajiskeyga iyo unitygeyga ay usii adkeeyaan. Arrimahaasaan ka wada hadlayna, waayo dee Somaliland haddaanay jirin, anna ma jirayo, isaguna wada dhaqmeedna ma jirayo, dhaqanna ma jirayo. Saada garamaysa. Marka aniga waxay la tahay oda dhaqmeeyada sida siyaasiyiinta shiila sifeeya, ha ogolaanina intuu cumaamad iyo koofi halkaa cumaamad soo dhigto, garhkana soo casaysto, koofiyadna soo dhigto, ay intaasi ku filan tahay. Qualificationku waa intaa iyo ree hebel. Weydiiya su-aalaha, shiila. Haddii qofku aanu u qalmin oo waddankani halkuu ku socda iyo halka la tegaya aanu u qalmin, wax kala diidayo, dee intiina la dhalatay ag joogta ha ogolaanina. Dee halkaasay ka bilaabmaysaa obligation, ha ogolaanina.
Bismillah. Professor ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay. Waxaan weydiinaya professorka, waxa uu ka hadlay runtii qabyaaladii qaabka loo dabargoyn karo. Professor, nin aqoonyahan aad tahay, ma waxaad aaminsan tahay habka keliya ee lagu dabargoyn karo qabyaaladu inay tahay in la raaco ama marka habka dimuqraadiga ama citizenship, in macnaha wadaniyadda maxay tahay saas loo dhiirigeliyo, iyadoo lagu saleeyo si aad hadalka aad hadda aad lahayd in la ilaaliyo xuquuqda dumarka iyo dadka laga tiro ama dadka minority ah? Saas aaminsan tahay in macnaha meel jir asaaliib kale oo lagu dabargoyn karo ama lagu xadidi karo qabyaaladda iyo dhibaatadeeda?
Eeg, masaajidka adeegata, masaajidka, jaamicadda iyo iskuullada ka sii hooseeya, qoyska, family, meelo badan baa jirta oo qabiilka ya tolnimadana lagu dhisi karo, qabiilkana lagu baabin karo. Masaajidku is one of the most important places. Ya hadduu dee dhab tahay, dee maxaan ku dhahay, masaajidku waa uu dhab yahay, sheekhu uu dhab yahay, cibaadada la hayaa ay tahay tay dhab tahay. Haddaan ismaqalno soo mayaan garan. Qoysku sidaasi leeg, jaamicadda iyo iskuulku sidaasi leeg. Laakiin anu mid baan ayaan ku dood anywhere dad gamis waxa weeye dadka aan dimuqraadinimo samaysanin. Eegata, dimuqraadinimo dadku ay siman yihiin, dadka aan samaysanin marka dambe way kala daataan, marka dambe way isnacaan, marka dambe qabiil qabiil bay u kala baxaan, marka dambe qoyska isnaca. Dimuqraadinimadu wax kale ma aha, waxa weeye qofka inay maskaxdiisu xor tahay, afkiisu inuu xor yahay, waddanka qawaaniintiisa loo siman yahay. Soo hadda codkaaga iyo kartidaadana aad ka geysato gegadii ku habboon in codkaaga aad ka geysato. That's what democracy is: equality in front of the law iyo freedom of individual dignity and individual thinking ayaan anigu qabaa. Taa dadka aan lahaynina weli ma ilbixin. Ay, last question, man. Ayo.
Professor, waxaan tiri markaan dibadda joogo aan qabyaaladda iyo waxaan maqlo waa kan xaalad. Professor, waxaa jira waxaan wax idin soo gaarsiiyey oo ah saxaafadda oo marka oo markay meel ka maqlaan shanta qaar adduunyada ka kala tuuraan. Professor, qorshaha kugu jirtaa bal nimanka inaad tusto waxaan dhibka ay leedahay iyo maaragtay oo aad u sheegto la jaro gashay laga joogo?
Excellent question. Asmaqallo, waxaan idinka codsanayaa intaana su-aashaa ka jawaabin, halkaa leenkaa waxaa fadhiya hablaha fadhiya. Hadday iyagu su-aala qabaan, and I hope they do, hadday su-aala qabaan, at least one or two of them, raggii halkaasaan ku xidhana, su-aashaasaan ku xidhnaa doodooda.
Gabdhaha in loo banneeyo, hadday su-aala qabaan ay yimaadaan oo su-aasha weydiiyaan. Taasi waa kow. Saxaafadda, excellent question. Aaway walaalkay? Excellent question. Soo maad garan? Anu waxaan qabaa, iyadoo nimankaa halkaa fadhiya, dee waa rag waxaa ma joogee saxaafadda ka socda, aad iyo aadan u ixtiraamaya. Anu waxaan qabaa, amba Soomaalidii ha noqoto Soomaaliya, amba Soomaalidan Somaliland ha noqoto, labadaa wadan, waxaan qabaa wixii saxaafad la odhan jiray beri hore sida waddankay baaba'day. Waxaan arkaa uun iyadoo raalli aad iga tihiin oon ogahay dee inaad shaqo haysaan oo wanaagsan, none of them has serious training. Microphone buu qof walba qaatay amba TV yar, suxufi baan su-aalaan ku hayaa, waad garmaysa. Laakiin training dad la soo train garay, xitaa su-aalaha sida loo weydiiyo la soo train garay ma jiro. Aniga Radio Muqdisho markaan galay, 3 bilood baan wax kale anaan qaban, 7 o'clock in the morning ilaa 5ta galabnimo, qadada moogay, training aan ku jiro. Warka sida loo akhriyo, interviewga sida loo qaado, editingka sida loo sameeyo, faallada sida loo qoro, waxaasoo dhan, adiga oo weliba sita waktigaa aqoontii ugu weyneyd oo ahaa GCE secondary school inaad ka soo baxdo. Maantana waa inuu qofku jaamacad ka soo baxa. Trainingkaasi ma jiro. BBC da markaan tegey, 6dii bilood ugu horreysay wax kale maanaa qabtay, war ma akhri jir idaacadda waxay ahayd training. Tii Muqdisho oo lagu sii daray in kale 6 months, one full year ayaana wax kala qaban markaad labadaas ku darto training. Soo aad garmaysa waxa lay training gelinaya hadda shaqada BBC da saan u wada. Marka dhalinyaro badan oo fahmad leh oo dadaalaya oo dhidid badan leh ayaan arkay oo suxufiina, laakiin qualificationki iyo trainingki ma jiro. Intaan anigu arkayay ma jiro, oo sidaa waddankaa kala daatay bay tanna u kala daaday. Marka dee iyagu waa iskaa wax u qabsa weyde ayay wadaan. Soo hadda garmaysa, and I salute them, laakiin the training iminka miyay jirtaa kulliyad Somaliland ku taalla? Soomaaliyana ma jirto, oo lagu training lagu siiyo journalists. Anu weli taa ma arag welita. Soo hadda garmaysa, in la abuuray u baahan tahay. Markaa suxufiyiintu waa dadka kala sifeeya dee waxa dhabta ah iyo waxa beenta ah inay kala miiraan, laakiin to do that de waa inay aqoonteedii iyo trainingkeygii waxaygii leeyihiin. Taasaa maqan. Marka intii dadaalkaygaan waan kala hadlaa, waxaan ku idhahaa: war intaanad su'aalaha gelin, intaanad warka bixin, intaanad waxaad ku riyootay xalay war ka dhigin, ya ka fikir, sifee waxaan oo dhan.
Miya hablaha Mukhtaaro?
Waa kuwa labada. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waa kow, waa kow iyo laba iyo saddex.
Aad baan salaamaya dhammaantiin, profesorka iyo groupkiisaba iyo jaamacadda ee nabadgelisayba caawa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa keliya taa kole dumar baanu nahayo, human rightkeedu baan ka hadlaynaa. Profesorka wuxuu sheegay citizen, markuu ka hadlayay human right buu ka hadlay. Marka professor, ma u malaynaysaa citizen marka laga hadlayo, macnaha citizen qofku dee macna u sameynaysa qofka, ma u malaynaysaa haweenka Somaliland, markaynu Somaliland tahay haweenka, hablaha jaamacadaha imika levelka ugu sarreeya waxaa qaata hablo? Marka laga hadlayo oo kale dowladii, marka laga hadlayo kale dhalinyartii, imika waxaa jira dhan ururka SONYO, waa ururka Somaliland uu matalaa. Ma u malaynaysaa in xuquuqdii ay ku lahaayeen Somaliland hablaha Somaliland in totally ay meesha ka maqan tahay? Iminka halkan guri baa fadhidaa, gabadh laguma arkay. Waxaa jira hablo aad u badan oo tacliim lahoo PhD gaadhay, laga yaabo Burco gudaheeda inay ka yihiin, haddana ma moodid inay dadkii ay danaynayaanba inan wax baratay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waad mahadsantahay. Su-aal wanaagsan weeyi. Mar kale aan idinku celiyo, had iyo jeer su-aashu one sentence. Waa sida journalist, waxay u baahan tahay inaad kasii fikirto dad ka siiso Soomaali, laakiin waa important question walaashay.
Waa layga joojiyaa. Waqti ma hayno dee.
Eeg, aniga shaki igagama jiro, waana ii caddahay, waanan arkay, waanan darsay for nearly 30 years, waan ka daalay almost. Reer Somaliland iyo Soomaalidan weyn ee ballaaran ee Geeska Afrika oo dhan ku nool, Jabuuti baan horta soo maray. Haddaan ismaqalno, ismaqalno, isagaysan. Waxaan arkay Dhaqanka ummadda Soomaalidu wax badan oo wanaagsan oo macaan buu leeyahay, oo dee Hadraawi waa dhaqan socdo weeye, falsafadan oo socoto weeye Hadraawi, qofkii inuu garanay. Wax badan oo fool xunna dhaqanka Soomaalidu uu leeyahay, ilan malaa'ig ma nihine. Waxaa ka mid a waxa foosha xunna deeqsinimadu waa waxa wanaagsan ee Soomaalida lagu yaqaan. Weliba see reer Somaliland ay number one ka yihiin. Waxaan ku idhaha reer Somaliland haddaad isfahamtaan gacantooday ku goynayaan. Haddaan ismaqalno, qofkii baxayaa ha iska baxeen. Laakiin waxyaabaha foosha xunle waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin haweenku. Aad iyo aad iyo aad bay u dambaysaa taas. Nacam, sidee loo heli karaa, loo dadejin karaa wey su-aashu. Dee halkaa laba meelood bay ka imanaysa. Mid waxa weeye mayl rag amba ha weynaadaan hama yaraadaan in iyagu dib isku eegaan oo walaasha iyo hooyada iyo maxaan ku dhahay orida guriga wada joogtaan iyo inanta aad dhashay, all of these aad garato inay adiga kula mid yihiin oo ay kula xaq yihiin oo ay kula miisaan yihiin, in adigu garato inside aad ka garato adigu. Soo damaadka haddii aanad intaa garan, doqon baa tahay mici dheer oo badowa oo dambeeya, period. Haddaan anigu maanta madaxweyne u ordi lahaa oon idinku jiri lahaana sidaasaan idinku sheegi lahaa. Haddaydaan codkayga igu siin because of thatna, fine, waa okay with me. Uma habranayo, waayo there's no point inaad madaxa waddan ka noqoto oo dhanna maxaan ku dhahay quranka sii wado, no point. Waa kow. Marka inaku aynu diyaar nahay raggii reer Somaliland iyo Soomaalidii kale iyo adduun inaynu reer Somaliland inaan raggeeni diyaar nahay waa kow. Anu walaa hablaay la dhashay, hooyaday way dhimatay, laakiin waan xusuusteeda waan garanaya, family, all of these things. Waan isbaray, waan isbaray. Albaabkaa markaan ka baxayo waa inay iyadu iga horreysa. Waan isbaray anigu taas. Cid aan ka yeelayaana inaan bedelo taa ya oon idhaha dambayse ee bal anaga iska soconaya hadda soo bax inaan ku idhaho no, no. Ma dhegaysata? Anu idiin habran maayo arrimaha markay timaado, because I don't lose anything. So taasi waa kow. Hablahana waxa weeye haddaad xuquuq leedahay, dee xuquuqdaada waa inaad doonato wey. Alla ii keeno ma soconaysa, laysma siiyo xuquuqda, waa inaad doonataa, waa inaad doonataa. Somaliland waddankani markii uu ku jiray dagaalka ee howlaha uu ku jiray, dee intaynu halkan Burciyo fadhiisanay Hargeysa maynaan odhan dee nasiya, dee nasiya maynaan. Guushu waxay u baahan tahay qofka guusha doonaya inuu isagu hawsheedii galo. Marka waxaan idin leenahay, ragga Soomaaliyeed ha u habranina, idinku waa inaad guushiina doonataan. Dee haddaydaan doonayn inaad bini aadamka la mid noqotaan oo safka soo gashaan oo xuquuqda waddanka aad wax la yeelataan, haddaydaan doonayn oo idaan taa diyaar u ahayn oo idaan taa damacsanayn, idinkaa halkaa isdhigay, idinkaa halkaa isdhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin salaam salaamka salaamaya.
Inantaa iyo inantaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Professor juhdiga iyo waqtiga fiican aad soo siisay iyo lecture waxa qiimaha badan aad ka hadlaysay. Intaa kadib, waxaad noo sheegtay isxukumiddu inay laba u kala qaybsanto. Marka anigu qodobkaan ka soo qaadanaya political culture. Political culture ayaa ku sii kala qaybsay afar.
Waan ogahay waxaan idhi.
Su'aashaada un wada.
Su-aasha aan soo noqon professor, waxaad keliya doonaysa ii sheegto ruux qowmiyadeed sidee u samayn karnaa?
Citizenship.
Ruux qowmiyadeed sidee loo samayn karaa?
Ha, sidee loo samayn karaa?
Aha.
Spiritual, ha, spiritual.
Waxaa loo samayn karaa, aad baad mahadsan tahay, very good. Raallina ah haddaan kaa gooyey, laakiin de waataynu ka ballanay arrintaas. Waxaan dib ugu noqonayaa hadal hore oo aan idhi oo saddex kelmadood oo saddex line ah. Waxa weeye meelo badan bay ka abuurmi kartaa qarannimada iyo wadannimada. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, please, please, please. Dumarow, de haweenku aan ismaqalno, meel idin laynu fadhinaa, ismaqalno. Waxa weeye meelo badan bay ka abuurataa qarannimada iyo dadnimadu iyo citizenship, waddan wada lahaashiisu. Waxaan idin idhi jaamicaduhu waa very important place. Ya anuu seminaaraan dhigaa, Soo madgan ardaydii seminaarada ka soo baxay qaarkood baa, maxaan ku rahay, dowladda Maraykanka ku jira oo meelo badan ka ah, qaarkood baa kambaniya madaxii ka ah after 31 years. Oon wada hadallo igu yidhaha, barigii buugii ardada akhriya lecture halka haddaan ku dhaqma maskaxdayday gashay. Jaamicadu waa intaas iyo iskuullada weliba kasii hooseeya ilaa guriga baan idin idhi ayay ka bilaabataa citizenship. Ku abuura carruurta. Masaajidka iyo dhulka cibaadadu ay ka socotaana waaba extremely important, waayo diinteennu waxay dhigaysaa inaad cibaadaysatood aakhirana dee aad dhigato, ya aad khayr dhigato dee ood waajibaadkaaga aakhira ka soo baxdo ay cibaadadu ugu horeyso, iyo adduunyadan lagu nool yahay si xalaalaysan oo edeb leh oo dimuqraadinimo ku jirto oo nabadgelyadu ku jirto, ya oo ixtiraamka ku jiro, inaad ka qayb gasho dhismaha adduunya, inaad ka qayb gasho. Haya cala salaax, haya cala falaax marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Waa labadaba wey. Kalena Ilaahay hor joogso, ya oo salaada ka soo baxo, laakiin dee shaqadii adduunyada way socotaa. Marka masaajidkuna waa sidaa iyo diintuna waa meel quwad weyna oo wax badan ka qaban karta haddii walaalnimo islaamnimo lagu dhaqmo ka qaban karta. Dadka siyaasiyiinta, elite siyaasiyiinta inoo ah, profesoradii jaamicadii ardayda waa kuwa, diintii masheekhdiina waa kuwa. Dadka siyaasadda hayaana ya waa inaan la iska tallaalaa inaanay waxay iibinayaan aanay noqon ya caano qurmay ya ay iibinayaan oo magacay dusha kaga qoran tahay ree hebel aanay noqon. Waa si caano qurmay waxay iibinayaan, iyagana waa in laga arka. Soo damaad halkaasina waa meel kale oo visionka ay soo jeedinayaan iyo aragtida dheer ay soo jeedinayaan ay tahay mid soo bandhigaysa si xaqaa'iqa u soo bandhigaysa, iyagana runta ay maxaa ka sheegayaan dhismaha waddanka iyo civic spirit. Taasina waa taas. And then the final place, aniga siday ila tahay, waxa weeye ummadda guud, ummadda guud, imagine community. Sheekadeenna waa inay taa ku jirto. Markaan idiin imanayo, haytooyinina odhan oo Axmed Samatar hor ninkaasi ma waa ree hebel, haytooyinina. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin waxoogaa yaro bartay oo reer Somalilanda, buugagiisuna waa kuwa arrintaasu idinkala hadlaya. Waxaase hadday ku deeqaana dawaynu isdhunkan, hadday ku deeqi waayna su-aalaadii weydiin waxaad u doontaa arrimaha baan dib uga soo fikiro. Sanadka dambe markaan soo noqdo anigoo yara, maxaan ku rahay, wixii yara cusboonaysiiyo, wax soo yar bartayoo wixii yara hagaajiyey baan idin iman. Hadday idin deeqdana dee halkaasaynu iska raaci, laakiin haytooynina.
Su-aashii ugu dambeysay intaasaan siinaya, dabeetana waan soo xidhanaya.
Bismillah, assalaamu calaykum. Madasha dhammaanteed way salaaman tahay. Profesorka waxaan jeclaa inaan weydiiyo, Soomaalida waxaad moodaa inay qabyaalada kusoo dhalatay oo guriyihii ilmihii yaraa uu qabiil ka hadlaya ama qabyaalada ilmihii 4 jirka. Marka dadka attitude-kooda sidee baynu u bedeli karnaa oo qabyaalada uga saari karnaa?
Good. Oh, excellent, excellent. Waa sentence. And anigu ma qabo Soomaalidu inay kusoo dhalatay. Waana derisnay tan, by the way. Kumay soo dhalatay. Qabyaaladdu, it's like everything else, waa la bartaa. Waa la bartaa. Waynu ku soo dhalanay family. Waa taan idin yidhi tolka waxaa la yidhaha in la garto. Tol waa qofku tol dad buu ka dhashay, waa lagu ababiyaa dadka uu ka dhashay waajibka ay ku leeyihiin. Asmaqala daata.
In yar aan dee su-aashii gabagabada ku jirnaa. Sabirka waa qaali.
Arrintaa citizenshipka weli looma bislay. I tell you this. Looma bislay. Ma dhowa. Waxa weeye laguma soo dhalan. Hana maqlina, hana rumaysanina qofka ku yidhaha waa lagu soo dhashaa. No, it's not true. Scientifically it's not true. Laakiin inaad ku soo dhalato qoys aad ka dhalato, qoyskii ay dadka ku baraan community macoyda iyo abtiga iyo waa tolkii wey. Qabiilku wax kale maahe, waxa weeye rag is urursaday, mudakar waa rag is urursaday, dumarkii they are out, waa rag is urursaday, ujeedadooduna aanay wax kale ahayn, qualification kalena ma hayaan. Qualificationka qulu hayaa waxa weeye ree hebel baan, that's all he has. Ya nin saaqiday oo wax kale aan hayn adduunyada ka iibiyo ayaa qabiil la yimaado yidhaha waa loo dhashay. Laakiin tolnimada iyo ixtiraamka la isku leeyahay meel walba waa noqonaysaa. Waa tan caawa idin macna. Marnaba ha rumaysanina qabiilku inuu yahay wax loo dhashay. Waa la bartaa, waa la baran karaa. Gumaysiguna wayna baray. Haddaad akhriso taariikhda waddanka Soomaalida, haddaad akhriso gumaysigu leeyahay, fiiri, listen to this. Qof baa imanaya, wuxuu odhanayaa history, waa documents waxaan ku aragnay British Baanu nahay, waddankanaanu soo degaynaa, adduunyada kaleanu ku xidhaynaa, dee maxmiyad baad noo noqonaysaan. Waa kaas aan kala saxeexan. Qofkii madaxda ahaa ee ka yimid community-ga ayaa odhanaya, dee malaataasi ma soconayso, maxaa ma noqonaysa, waa la isqabsanaya. Isagu dad wuxuu daafacayaa citizenshipkii caadiga ahayd, dadkii dee meesha ku nool. Waxay markaa Ingiriisku samayn jiray, Talyaaniguna ka sii xumaa, fascist. Waxa weeye waa odaygani waxa weeye waa Afrikaanka asalka ah ee aan ogolayn inuu Ingiriis isaga ka saara meesha ku kala keeno. Iyagaa markaa samaysanaya caalamka cusub reer hebel. Sidaasuu qabiilku suntiisu inagu galay. Dhallinyaraad tihiin, mutacalimiin baad tihiin, jaamicad baad joogtaan, barta. Waxaad arki doontaan inaan ahayn wax lagu dhasho ee wax bini aadam abuuro oo deetana laga faa'iidaysto. Waxa ka faa'iidaysanaya waa nin saaqida oo kaar kale oo iibiye ma hayo, ree hebel baan ahay, intaasoo intaasina meel ma gaarayso. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin, Allah idin.